Maalinimadii shalay xukuumadda Somaliland waxay ku dhawaaqday inay aaminsan tahay inay furan yihiin ururada siyaasadda Somaliland. Haddaba telefishinka caalamiga ee Bulsho oo qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa wax ka weydiiyey siday u arkaan furista ururada siyaasadda Somaliland ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye horto xisbiyada waxaa la doortay doorashadii 2012 bay 10 sannadood ayaa la siiyey sida sharcigu u qornaa. Waxaanu ku egyahay bisha maxaa idhahdaa 2012 ayuu ku egyahay tobankaas. Markaa hore sidaa wax maanta laga doodayo ma aha ee muddadu dhicitaankeedu maalintii la magacaabay ayaa muddada ka dhacaysana lagu dhawaaqay. Markaa xilligeeda inaanay dhaafin ayuunbay tahay. Wasiirraduna uma hawshoodu ma aha arrimaha looma dirine, inay bulshadu adeegaan baa loo diray. Baarlamaan iyo shuruucdii in loo eego baarlamaankaa leh. Markaa wasiirka waxaan leeyahay, madaxweynuhuna gulwadaynta ma jeclee, waxaan leeyahay beldelaadala golaha baarlamaankaa loo daayay iyo shuruucda.
Horta sideedaba shuruuc baa la dejisay. Shuruucda la dejistayna dee haddii ururada la furayo horeyba waa loo furay, horeyba waa loo furay. Iminkana in la furaa macnimo leh, laakiin meesha waxaa la ciyaaraya waa joker. Jokerkaa la ciyaarayo ayaa ah sidii markii horeba looga saaray xisbigii guddaada weynaaye Udub ahaa in asxaabta qaarkood iminkana laga saaro, maadaama labadii xisbi ay isbahaysteen oo UCID had iyo jeer dhinaca xukuumadda jirtay ay maanta xaggaa martay. Waxaa la doonayaa markaa original in UCID meesha laga saaro. Anusaan u arko ra'yigayga, laakiin waxaa waajiba siday u kala horreeyeen. Iminka waxaa harsan waa saddex, saddex baa harsan soo maaha? Waa tii guurtida, waa tii madaxweynaha, waa ta ururada la furayo. Saddexdaasi siday u kala horreeyeen in loo kala horreysiiyo oon tan ururada markaa hore aan hore loogu soo dhigin. Haddii hore loogu soo dhigayana dee ta madaxweynaha laftigeeda waa in hore loogu soo dhigo.
Waxaa fiican iyagoo saddexda xisbi intay kulan yeeshaan isla qaada dhigaan, bal in la eegi kara in muddo kordhin iyo waxay dhici karaan. Laakiin hadda anu waxaan arkaa in jiidaan ku jiide Kulmiya hadduu furana, waxay la tahay horta Kulmiyu soo noqon maayo. Hadduu xataa furo xisbigii Kulmiya daaqaddu ka baxayaa, labada isagoon furin baa u fiican. Kolleybana haddii xataa la furiyo haddii aan la furinba kolley doorasha way dhacaysaa. Xisbiyada soo baxuun baana ayuunbaa xisbiga soo baxa ayuunbaana ama Kulmiyahaada ama Waddanihaada ama Cidahaada xisbigunbaa soo baxaya. Marka haddii la furiyo haddii kaleba dee shacabka reer Somalilandna in la tartansiiyo xisbiga loo furaa way fiican tahay. Laakiin aniga waxay la tahay maadaama waqtigii uu yaryey oo waxa ka hadhay ay wax yaryihiin, xilli bay qaadanaysaa in inta la tartamayo xisbiyo dib loo kala saarayo waxaasoo dhan. Marka waxa uga fiican iyagoo taa sameeya inay u diyaargaroobaan, deetana xisbiga doorashada ku guulaysaa uu qabto. Saasay aniga ila tahay.
Maanta maaha maalin la isku qabsada meeshan. Baarlamaankii sanad ma taagna. In dalkii waad arkaysaa waxay ka maceeshadda iyo ummadda inay ka hadlaan bay dantoodahay. Saddexdii xisbuunbaaba isku haysan, iyaga dantoodu bay ka hadlayaan, danta ummadda kama hadlayaan. Saddexdiiba inay burburaan meeshay ka baxaan iyo oo dad cusub aynu keensano meeshii, iyo inay sida ay ku daayaan wax ummadda bulshada danteeda ay ka taliyaan baa fiican. Annaga waxaan doonaa bulshada danteeda in laga taliyo.
Marka ummadda waxaa loo sheegay waa wax Somaliland quruxdeeda oo geedi socodkii iyo hayaankii ummadda ay u socotay, waa wax socda, waana sunnaha siyaasadda ayaa dhigaya. Ummaddanna waxbay samaysatay. Marka hore waxay samaysatay nidaam, xeerar iyo dastuur, kuwaas baana lagu dul wareegayaa oo aan marnaba laga gudbayn lagana dheeraynayn. Marka waxa weeyaan waxa umusha u dana unbaa ilmahana u dana. Ummadda waxa u dana in danteeda guud laga shaqeeyo. Waxaanay ka mid tahay in danteedii guud laga shaqaynayo wixii siyaasad ahaa. Ummad wax cid baa inooga mas'uulah oo saddexda gole qaran ayaa mas'uuliyadda inoo haya. Wixii wanaagana waan u daba fadhiisanaynaa, wixii qaldanna dee waa la isa saxayaa. Taa waynu heegan baynu wada nahay haddaynu nahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay waa arrin aanu ku faraxsannahay in la furo ururada. Ciddii hadhaysana nasiibkeed, oo gari laba nin kama wada qoriso. Ciddii soo baxaysaana nasiibkeed, hadday kuwii hore wada hadhaan iyo hadday wax ka soo noqdaan iyo hadday kuwo cusub wada yimaadaan, intaba waa guul Somaliland u soo hoyatay, waanan hambalyaynayaa.
Shafiic Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.